Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa ay kasoo horjeesteen hadalkii guddiga doorashooyinka Somaliland ee maalintii shalay ay ku sheegeen dib u dhaca ku yimid doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland, waxayna xisbiga ku eedeeyeen arrinkaasi inay dowladda ku lug leedahay. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fiifa oo halkaasi inooga soo warrama.
24kii saacadood ee laga soo gudbay oo gudaha Hargeysa kulamo joogta ay uga soconayeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, kaasoo ay kaga arrinsanayeen mowqifka rasmiga ay ka qaadanayaan go'aankii maalinimadkii shalay ahaa ka soo baxay xubnaha komishanka doorashooyinka ee ku aadanaa in dib u dhac ku yimid doorashooyinkii golaha wakiilada iyo sidoo kale deegaanka ee 29-ka bisha Maarj ee sanada 2019-ka hore loogu qoondeeyey. Ayaa waxaa xisbiga mucaaradka Wadani oo warfidiyeenka halkan hoggaankiisa kula hadleen ay caddeeyeen mowqifka rasmiga ee ka taagan go'aanka ka soo baxay komishanka. Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo ah mudane ka tirsan aqalka wakiilada islamarkaana sidoo kale ah gudoomiyaha kumeelgaadhka ee xisbiga Wadani ayaa warfidiyeenka u akhriyey qoraalka ka soo baxay xisbiga mucaaradka Wadani, iyadoo ay hareere taagan yihiin xubno muhiima oo miisaan ku leh xisbigan islamarkaana ka tirsan hoggaanka sare xisbiga mucaaradka Wadani.
Xisbiga Waddani isagaa cid walba ka jecel in doorashooyin dalkan ka qabsoomaan. Taas macnaheedu ma aha, garna cid uguma laha, in xisbigu ka qayb qaato doorasho u arko inaanay u dhacayn si cadaalada, oo komishanka maamulayaana doorashooyinku uu yahay miduu wax badan ka soo arkay oo markii horena xubnihiisa inta badan xisbi gaari soo xushay. Doorashadii keligeed ay qabteenna si aan gabasho lahayn ay ugu tunteen nidaamkii doorashada, xeerarkii u yaalayna si badheera ay u jiideen, dhexdhexaadnimadii looga baahnaana ay ka baydheen. Xisbiga Waddani wuxuu shacabka Somaliland mar kale u caddaynayaa in mowqifka xisbigu ee kala dirista komishanka doorashooyinku qaranku iyo dheelitirka oo xubnihiisa cusub ee komishanku aanay waxba iska bedelin oo mowqifkoodii hore taagan yahay. Taa macnaheedu waxa weeye mowqifka iyagii ahaa inaan komishankan maanta joogaa aanu doorasho noo qaban doonin. Taa macnaheedu waa sidaa.
Dibudhaca ku yimid doorashooyinka waxay u sababeeyeen inuu ka dambeeyey xisbiga talada haya Kulmiye, iyagoona qodobeeyey sababahay u cuskanayaan islamarkaana ay ku caddaynayaan in xukuumaddu ka dambayso.
Xisbiga Waddani wuxuu halkan ku caddaynaya in qabashada doorashooyinka Somaliland ay mas'uuliyaddeeda guud ahaanba saaran tahay madaxweynaha. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ayaa mas'uuliyadda koowaad la qabashada doorashooyinku, waana ka gaabisay, waana og tihiin, waa markii shanaad intuu xisbiga Kulmiya talada dalka hayay ay doorashooyinku dib u dhacaan ee aanu wada shaqayntii ka joojinno komishanka. Noomay joojin, iyagaa golaha wakiilada u gudbiyey xeerkaa isku dhafka aanaan anaga waxba ku lahayn. Xeerkiina halkiiba weli yaallaa. Madaxweynihii soo gudbiyeyna kamuu daba tegin oo golaha wakiilada dee raggiisii baa jooga, 62 xildhibaan baa u jooga, kamuu howlgelin sidii xeerkaasi u meel mari lahaa. Taa mas'uuliyaddeedana waxa iska leh madaxweynaha iyo xukuumadda. Caqabad ku ah doorashada dhammaystirka diiwaangelinta codbixiyaasha oo ahayd codbixiyaasha cusub ee iminka qaan gaadhay in la diiwaangeliyo.
Burburkii ku yimi wadahadaladii u socday asxaabta siyaasadda ayay mar kale ku eedeeyeen xisbiga mucaaradka Wadani inay sabab u hayeen xisbiga talada haya Kulmiye iyo xukuumaddiisa ka dhalatay, iyagoona mar kale ku taliyey in xisbiyada mucaaradka laga qaybgeliyo wadatashiga laga yeelanayo xilliga la qaban doono doorashooyinka xilligan la shaaciyey inay dib u dhacayaan.
Siduu komishonku sheegay, khilaafka xisbiyada way ka cawdeen oo yidhahdeen khilaafkaasina wuxuu wax u dhimay geedi socodkii doorashada. Taa waxaanu caddaynaynaa khilaafkaasi saddexda xisbi markay soo yimaadeen wuxuu ka socon waayey xagga xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye.
Waxay meesha ka saareen inuu qayb ka yahay xisbiga mucaaradka Wadani dib u dhaca ku yimid doorashooyinka, kadib markii ay ogolaadeen in warfiidyanadii ka soo qayb galay kulan warbaahineedku ay halkaasi su'aala ku weydiiyaan.
Waxaa kugu caddaynayaa annaga waxaanu ku dhaqannay xeer number 20. Xeer number 20 ga awood wuxuu noo siinayaa komishanka in la dacweyn karo. Dacwaddaasna xeerka wuxuu siduu qorayo madaxweynehay u tegeysaa, madaxweynuhu guddi buu u saarayaa odhanaya dacwaddaa xisbigu keenay wax ma ka jiraan mise waxba kama jiraan.
Haddii yidhahdo waxbaa ka jira, waa in komishanka tallaabo laga qaadaa. Tallaabadan isagu ma qaadi karaa. Haddii yidhahdo wax kama jiraanna, hawshiisii bay soconaysaa. Oo madaxweynuhu isagaa dacwaddii afaafka ka xidhay, oo isagaaba wakiil ka noqday komishanka la dacweynayay, oo yidhi waxa liyaala waxay xumeeyeen ma jirto, isagoon baadhin oo muddo inuu abaalgudayo hawshii wanaagsanaad ay u qabteen.
Ugu dambayntii waxay mar kale caddeeyeen inaanay aqbali doonin doorasho ay qabtaan xubnaha komishanka doorashooyinka ee hadda jooga iyo inaanay ka qaybgelayn doorasho xubnaha komishanka doorashooyinka lasoo xulaa xisbiga talada hayee Kulmiye uu keensado 5 xubnood.
Horta madaxweynuhu xaq uma leeyahay commissionka kala diri maayo. Madaxweynuhu wuxuu ku go'aan qaadanayaa siduu xeerku furayo heer 20 guddidaa uu saaray oo heer qarana waxay soo jeedisu ku go'aan qaadanaya oo waqtii saddexda madaxweynuhu soo xulaya waa xisbigii Kulmiyaa soo xulaya, labadii xisbiye la tartamayana mid mid baa la soo xulo. Dee taasi wax guurtidina iskale, taasi feer maaha. Annaga waxaanu leenahay komishankan hawshiisu way dhammaatay, hadduu joogana wada doorasho noo qaban maayo. La taqaanaaye saddex xisbi ay u sinaadaan.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.